Sharafta halkan iskugu timiday, qof walba darajada uu leeyahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye xisbi, wasiiro, xildhibaano, dhammaan qof walba darajada uu leeyahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta aan ku soo dhoweynayno xisbiga Kulmiye. Waxa weeyi haldoorkii naga maqnaa weeyi, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay, waxaa la yidhi ninbaa gowracay baa la yidhi weyn nirig laba halaad ka dhaxaysuu nin gowracay. Muxuu u jeedaa baa la yidhi, ha ku quus qaatuu yidhi januhu in la gudhinayo. Waxaan leenahay xisbiga Waddani ha ku quus qaato, haldoorkii ugu dambeeyey wakaa maanta socda. Waana soo dhowaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Annagu Muuse meynu odhan mayno, Cabdiraxmaan meynu odhan mayno, waayo afan ku hadalla maaha. Shalay waa kii guddoomiyaha xisbigu iminka sheegayey, Muuse mee bay wasiiradu lahaayeen. Kuwa maanta wasiirrada halkaa ka sacabtumayay horta waa kuwii dowladda soo dhammeeyey. Kuwa karaamo ay maanta halkaa la tegeen leh maaha, waayo waa lagaga didayaa. Laakiin waxaan leenahay dadka cusub ee caafimaad qabaay xisbiga Kulmiye ha ku soo dhowaadaan, ha ku soo dhowaadaan, waana ku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad oo bal xaggaa naga hagaajiyaan. Aad buu mahadsan yahay suldaanka. Waxaan iminkana halkan ku soo dhoweynayaa Suldaan Ciise Suldaan Cumar Cali Bucul. Sacab iyo farxad iyo joog wanaagsan lagu soo dhoweeyo Suldaan Ciise.
Bismillah.
War qaybtaa laga hagaajiyo.
Bismillah, war ma shaqaynayo.